Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Breaking: ugu dambeyn Arsenal tilaab may qaado, meel may gasho. Galabta dalabay saareen miiska, waa wacay Leicester, qarkii u saaran yihiin Jimmy Magna, Thierry Henry adu manaqaya bixdiya Arsenal dhahayaba waxaana siiseen horaanka Premier League. Annaga iyo carruurteena ugu dambeyn waxaan daawanay annagoo luxnay horaanka Premier League. Cristiano ma ordi karo oo waa qaarow. Waxaan ku diinaa xidigihii shalay Portugal ee Congo ilaa maxaa ka cusub xulka Ingiriiska, maxaa ka cusub Naadiga Madrid, Liverpool maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf saara laytanigiloobina ilaa sheerta. Isbuucan waxay dukuhay Arsenal meel ee shab dhehaysa. Ugu dambeyn isbuucan igu kala bartaa dhahay Arsenal intee lacag qaado ee koox wacaysaa, dalabay gudbinaysaa, meel ay wacaysaa. Galabtay rasmi rasmi waaye. Arsenal ugu dambeyn 16 jir lagu magacaabo Jimmy Magna isbuucii hore heshiis la gaareen, heshiis la gaareenba galabta lacagtii qaadeen Leicester. Waxaa la dhaaba lacagta qaata ee ina sii cunugaanba. 16 jir waaye, meel ma geenayo. 16 jir wuxuu ku siiyey horyaal, wuxuu ku ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Max Dowman. Hayloobin kulankii Everton, ninkii wuxuu waa guus ku siiyey oo xitaa kulankaas aa go'aamiyey horyaalka Arsenal inay qaadaba. Waan kii lahayba Arsenal kulankaas wuxuu u ahaan doonaa kan lagu sugooyo, lagu sugaayey. Waxaa dilay Everton Max Dowman. 16 jir waaye, kana 16 jir waayeba, garabna waaye. Hadda waxaa laga yaabaa ugu dambeyn dalab rasmiya, rasmi waaye. Meeqaa dheheyna meel le gala, tilaab lee qaada, af bilaaw sameeya, luqmad suclukan xajar. War Real afaray qaadatay, Barca waa qaadatay, Lifa sakay qaadatay, Arsenaale meel gal. Waxay dhaheen ugu dambeyn dalaba lacagaa qaadnay, aa ku qaadnay boorso, waxaa u geenay Leicester. Waxaa la sugu jawaab Leicester xidiga as wareejisay, isqina gaartay isbuuc horu ahaa, waa u aqbalay keliya asaa rabo dhahaba. Hadda waxaa la sugi doonaa dalabka inay soo ajiibto Leicester isbuucan. Gabgaba waayaba, af bilaaw waaye, af bilaaw waaye. Luq waxaa ku lamaasan Morgan Rogers, waxaa ku lamaasan Manu Kenta, waxaa ku lamaasan Barcola, waxaa ku lamaasan heblo kaleeto, waxaa ku lamaasan 22 dhaliye alu ku jiro. Galabtana dalabkii ugu horreeyey oo rasmi ah ee aska gudbisay Jimmy Magna kula suu doonaa. Waxaa ka yimaado ilaa iyo caawa kan isbuucan marka ay dhahayo Arsenal isbuucan meele gale. I aamina, i aamina. Arsenal marka u dhahdo aa rabaa, ee doonaysaa, ee xiiseynaysaa, heblo waaye, kaas waaye. Waxaa ay dhahay waxaa ku xigo wiil ku xigo waxaa waaye waa dirtay. Hadda galabtay Arsenal dalab ee dirtay, ajiibnaa, sugeynaa, waa sugeynaa. Waa la aqbalay, waa xidigii waa timaaday, caafimaadku marooyaa, koobka adduunka gooni waa adi luuqaana suuqaa ka furanba. Haddaan aan sii wadno Thierry Henry, hana boojeenina horyaalkii aan qaadnay dhedheel maahan, ma dhammaanin weli shasheegiisa. Henry oo hadda ah farqaya farqeynayo muddanka ayaa ku shekeeyey sida ugu mahadnaqay xidiga Arsenal. Wuxuu leeyahaba waxaan siinayaa mahad gaar ah jiilka maanta Arsenal. Micnaha waxaan u mahadnaqayaa jiilka maanta Arsenal ee ugu dambeyntii annaga iyo caruurteenna hal mar indhaha noo saaray inaan noqono champions. Ha waxaa la aadaya Mundial, horaanka Premier Arsenal way qaaday, way ma dhammaanin, waa sheegaynaa, waa soo qufayaa maalin waxaa iska imaanayo. Hadda ninkan oo hadda xagga joogo ka farqeynaya Mundial wuxuu dhahaaba hal xabaasa meel dhax tuuray. Maxaa waaye ciddii horyaalka qaaday weli ila sheega waaye. Wuxuu leeyahaba waxaan u mahadnaqayaa oo mahad gooniya oo gaara siinayaa jiilkii maanta Arsenal. Maxaa ugu dambeyn annaga iyo caruurteenna ugu dambeyn waxayna siiyeen in horaa qaadnaba. Micnaha annaga waa qaadna waaye, laakiin caruurteenna ama caruurtiisa xidgan hore ma arkinba. Marka wuxuu leeyahaba waxayna siiyeen ina ugu dambeyn caruurteena arkaan annagoo ah horaanka Premier League. Ha iloobin Arteta uu ahaa ninkii habeenkii kulinkii Birmingham City oo u dhahay wiilkay iisoo cararay oo igu dhaha aabo waynu qaadna horyaalka. Wiilkiisaa arkin adi oo 10 jir ah, 22 sana la sugay adi, horyaalle la sugay adi in la qaado. Wiilka Arteta oo kuwa Thierry Henry kasii waaweyn aan arkinba adi. Marka inuu hadda yidhaahdo ilmahayga hadda waxay arkayaan inaynu nahay champions, waxaa soo laaban doonaa ayagoo la Arsenal waxaa maanta ciyaarayso championska.
Horyaalkii kooxdii qaaday ayaa ciyaarayso. Wuxuu leeyahay marka waxaa u mahadnaqayaa xidiga Arsenal, maxaa yeelay waxay sameeyeen wax lagu faano, waxay sameeyeen wax in la sheega mudanba, maxaa yeelay ugu dambeyn gacantay noo geliyeen. Hadda ku faanaynaa iyaga ahaan, waxaan leenahay mahadsanidin, champions waay. Marka muunda kale uu maqan yahay, xaggaas la jiraa, hore ka dhammaaday, ma la sheegaayo. Inter Milan ma ahan, Bayern ma ahan, ya PSG ma ahan, horaa loo qaadi jiray adi iyo Barca ma ahan, hore wax loo qaadi jiray. Laakiin tan 22 sano aa la sugaayay. Sheesheegaan dhackutuur waa adi habeenuu falaqeynayaa, Mexico hebeloo tuktuurayaa alaabo arta waxdaaba. Marka maanta wuxuu ahaa maruu sin ka sheekeynayaba, wuxuu ka sheekeeyaba in Cristiano uu hadda yahay daneyste. Wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yahaba, waa inuu ahaadaa hadafkaaga inaad guulaysatiin, laakiin yuusan ahaan hadaf leeyahaba inaad gool dhalisaba. Micnaha wuxuu leeyahay Cristiano wuxuu u nool yahay inuu isaga gool dhaliyo, laakiin ma leeyahaba waa inuu wuxuu ka fikiraa uu siiyaa mudnaanta inay adkaadaan una adkaadaan koox ahaan. Shalay waxaa lagu haystay Cristiano inta bad u sameeyey dib u celaayay bis, micnaha wax horaama keeneenba. Xitaa waxaa lagu haystay inuu gool ka xaday Bruno. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu tan yahaba ha u micnaha wuxuu leeyahay ha u dhaqmin sida qof raba keliya inuu asaga gool la dhaliyo bis, ee u dhaqan sida qof u shaqeeya team work, in micnaha xulka wada badiyaan, la wada adkaado. Laakiin haddaa ku fikirto aan le badinaayo, aan le gool dhalinayo, mondiyaalka waa ka hareysaa, meel ma gaaraysid, goolna ma dhalaysidba. Laakiin waxaa yaab dhigay xidigii Congo Shalatoole. Waxay leeyihiinba ka hor Shalatoole intaan meel fadhiisanay annaga ma ka sheekaysanin Cristiano si loo celinaayaba, maxaa yeelay waa ogeenba oo qorshe maba kala yeelanba. Isagu hadda sidii hore mahaba, waa uu duqoobay, orod fiican ma lahan, tabar fiican ma lahan, laakiin wuxuu ku joogaa magaciisa. Henry muxuu dhahayaana? Henry wuxuu leeyahaba xalay xalay maxaa dhahaba, xalay maxaa dhahaba, xalay wariyaha wuxuu dhahayaba Ronaldo waa daashay, Ronaldo da'da way ku qabatay. Kan wuxuu leeyahaba qorshe ma aan ka yeelanba oo intaan meel fadhiisanay war waxaa ka hor imaanaysiin Cristiano ama celi weysiin ma ku sheekaysaninba. Maxaan ori waa ogeynba isagu inuusan ahaynba sidii waagii hore. Wuxuu ahaa Cristiano mid imtixaan badan, la celi karin, ordaayo oo xawaaro leh. Laakiin hadda waynu ogeen Cristiano in uusan tilaab qaadi karin, u orod lahayn, tabar fiican lahayn, laakiin wuxuu ku joogaa magaciisa horeba. Maba ka yeelanba intaa fariisanay war ma jiro, ma jiro oo la sheekaysto, hebelaa maanta laga ciyaarayaa, waxaa naga hor imaanayo hebelow maasay ku celinaa ma jirto leeyaba. Waxay taagan yihiinba maba ka sheekaysanba, maba ka yeelanba hal qorshe xitaa oo aan ku fikirnay war sidee isaga celinaa Cristiano, maxaa yeelay waxaynu wada ogeen in isagu uusan ahayn kii hore, inuu isaga yahay mid duqoobay, inuu asaga lahayn wax ordaba, xirfadna makuu laha. Maanta wallahi Messi camal waaye, kubadda kuu qabanayaa, kuu dhimahan Cristiano. Marka laga hadlaba, marka laga hadlo oo raga iska celis xagga iska dhigo, madhaaya maad Cristiano intuu booni kuu jiido, uu kuu marmaro, uu kuu didimarayo, uu kuu basaa ma ahan. Marka waxay leeyihiinba wax qorshaa maana ka yeelanba. Maxaan orin waxaan ogeen Cristiano had siduu yahaba, micnaha ma ahan sidii hore, daca ku jirto, qaaroo waaye, orod ma lahan, physical weyn muxuu taraa ay taagan yihiinba. Marka hadda waa maalesi waayaba, Cristiano kula ka xigo keednaa waaye haddii la Portugal waana Portuqaasha shan la arkay la dhahaa xitaa meel u socdaanba. Ibrahim ayaa rasmi ugu biray haatan Madrid, waa la shaaciyey official. Awl waxay ahayd way qaadatay, laakiin maxaa dhignaa in xidiga uu saxiixo heshiis cusub oo macnaa ku biirayo Madrid. Hadda waxa leeyahay xidiga oo ku biiray 4 year ama saxiixaba. Hadda daafac Liverpool ma ahan, official waaye, daafac Madrid waaye. Laakiin Faransiiska waxaa ka horeeyaan Upamecano iyo Saliba. Marka xidig waa leeyahay, waxaa leeyahay ku biiray naadiga kubadda Madrid. Dhinaca kaleeto, xulalka hadda ciyaaraya mundiyaalka, kooxda ugu fiican xidigaheeda naadiga Bayern waayaba. Olise caawinuu wataa, Harry Kane laba gool wataa, Diaz caawinay gool. Waxaa loo qaatay xidigaha garoonka kulankii Faransiis Senegal, waxaa xidig garoonka qaatay Olise. Colombia xalay waxaa qaatay Diaz, xalay waxaa Harry Kane qaatay xidig garoonka. Micnaha waxay ahaayeen rag leh caawino, Olise oo caawin lahaa, Harry Kane oo laba gool lahaa iyo Diaz oo lahaa asna caawinayo iyo goolinba. Macalinka Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahaba Waxaan codsanaynaa in FIFA ay naga leexiso marka heesta calan qaadayaba, in laga leexiyo waxaanu kaamirooyina fareefaanayo waaye. Hadal ma la weynaayo, xalaa la badiyey isla markiiba "Is coming home", wuu imaanayaa koobka. Qarki horta Ingiriisku adag yihiin haddii la iska dhigo kabtannimo iyo shagaxa la dhigo, Ingiriisku adag yihiin. Inkastoo laakiin daafacooda la galay, gool dhaliyeen, waa laga bareejeeyey, waa dhaliyeen, waa la bareejeeyaa. Markaa idin dhahayay Harry Maguire in laga tago qalad ahayd. War Harry seasonkii wuxuu ku ficnaa ku jiraba, laakiin wuxuu macna ku leeyaaba waxaan codsanaynaa oo FIFA ka codsanaynaa in markii heesta calan qaadayaba nala ka leexiyo kaamirooyinka. Macnaha wuxuu leeyahay waxaanoo kaamirooyina hana laka leexiyo heesta calanka la qaadooyaa, waxaanoo kaamir ah maxaa waaye afka gelinayaba. Wuxuu kaloo ka sheekeeyay xitaa guusha xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay annaga waxaana ku dirsanba xitaa xal waxaan arkaya xitaa Barcelona oo Rashford soo bursay aan arkaya waxaa soo galaayo Marcus Rashford, waxaa sii baxaayo Anthony Gordon. Hana iloobin Barca waxaa leeyahay kee dirtay ayaa hadda ka fiican kee qaadatay. Ninay ku qaateen 80 milyan, ninna waa direenba. Kii la ciyaarsiiyey oo lagu soo bilaabay gool ma dhalin, marsaman caawin. Kii soo galay ayaa dhaliyay gool saameyn ku yeeshay oo Rashford ahaaba. Marka waxay leeyihiin ba ayagana keeni baxay iyo kii soo galay labada wixii Barcelona. Micnaha waxaa waaye ka aadirnay oo Barcelona ah iyo ka joogaba oo hadda ahba Barcelona. Waxaa kaa yaabina hadda in la yidhaahdo afartan xidig Real waxay ku qaadatay 80 milyan, keliis Anthony Gordon aaditana. Micnaha Barca waxaa leeyahay jaa hadda ku jirtaa minusba. Micnaha in la qaato afar ciyaartooy oo la yidhaahdo afarta waxay ku fadhiyaan keliis 80 milyan, iyo in la yidhaahdo hal xabay qaata Barcelona, halkii ku fadhiyo 80 milyanba, ayagoo lacag haysanin, shishiid jiro, abaar jirto, hal mar nafsi isqabteen 80 milyan Anthony Gordonba. Marka waxaa leeyahaba yaa hadda faa'iido qabo, kooxda Madrid iyo Barcelonaba? Micnaha kooxna waxay bixisay 80 milyan ku haystaan afar ciyaartooy, kooxna waxay bixisay 80 milyan ku haystaan hal ciyaartooy. Hana iloobin Real waxay ku jirtaa Enzo Fernandez oo luq jiraba. War saaxiib baan insha Allah gubinayaa wixii support ka yimaada noocaa waa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah saaxiibayaal.